Geeska Afrika waa gobol har iyo habeen ka socdaan isbeddello waaweyn. Waa dhul ay isku haleeleen awoodaha siyaasadeed, qowmiyado taariikh dheer leh iyo danaha caalamiga ah ee isdiidan. Itoobiya oo ah dalka ugu dadka badan Bariga Afrika, waxay mar walba ahayd xudunta dagaalka iyo colaadaha xasilooni darrada ee gobolka. Eritrea oo xornimadeeda qaadatay 1993dii, ayna xornimo inay qaadatana ay ka dambeysay dowladdii Siyaad Barre, oo aan dhihi karno maanta waxaan guranaynaa dowladda Siyaad Barre mirihii ay nooga tagto oo ah inay Eritrea abuurto si Itoobiya aysan marna u haweysan dhulka Soomaaliya inta ay haysata maa inta kale. Weli waxay ku jirtaa xaalad amni iyo diblomaasiyadeed oo adag. Gobolka Tigray oo ah gobol dagaal sokeeye oo ba'an gelgelay, weli kama kabsan burburkii iyo dhiiggii daatay. Haddana waxaa ka bilowday dagaal cusub iyo colaad cusub. ONLF oo muddo dheer dagaal kula jirta Itoobiya ayaa mar kale dareemaysa in ballanqaadyadii la sameeyey aysan dhab noqon, iyaguna waxay isku diyaarinayaan mar kale dagaal, inkastoo ay kala qaybsameen. Laakiin su'aashu waxay tahay, halkee xaaladdu ku dambeyn doontaa? Ma jiraan colaad cusub oo qarsoon? Yaa guulaysan doona, yaase khasaaraya? Waa sheeko siyaasadeed oo murugsan. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa waxa ka socda Itoobiya iyo Eritrea, Tigreega iyo ONLF, sida aad weliga aragtay. Waxaad ogtahay iyo waxaad ogeynba muuqaalkan waa ku ogaan doontaa. Haddaba ku soo dhawow kanaalka. Hadday tahay markii ugu horeysa soo boqoto kanaalka, subscribe, muuqaalkana like saar. Kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay gobolka Tigreega iyo Itoobiya intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2022dii, waxaa la gaaray heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira caqabado la xiriira dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta bulshada. Xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga gobolka ayaa weli ah mid aad u daran, iyadoo dadaallo lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka ay socdeen, laakiin hadda waxay u egtahay in dagaal cusub bilowday, maadaama isbuucii lasoo dhaafay ay dagaallo ay ka dhex bilowdeen ciidankii Itoobiya federaalka iyo Tigreyga iyo jabhaddii Tigreyga. Weliba magaalooyinka Tigreyga ugu waaweyn ay dagaalkaas ka bilowday. Eritrea waxay door muhiim ah ka ciyaartay colaadii Tigreyga, iyadoo ciidamadeeda ay ku lug lahaayeen dagaalka. Inkastoo ay jireen warbixino sheegaya in ciidamada Eritrea ay ka baxeen Itoobiya kadib heshiiskii nabadda, haddana saameyn weyn ayay ku yeelatay colaadan xiriirka labada dal iyo gobol guud ahaan. Laakiin hadda midda taagan ayaa waxay tahay in ciidamadii Itoobiya iyo midii Eritreyaba ay soo dhoween xuduudda u dhexaysa labada dal, taasoo kaliya la sugaya in xabaddu qoriga afkiisa ka baxdo oo wax dagaal ay diyaar u yihiin labada dalba. Sidoo kale Eritreyaanku ayay sidoo kale Itoobiyaanka iyaguna waxay ku doodayeen in Eritrea ay tahay jabhad ama argagixiso uu Siyaad Barre asaasay oo ku asaasay si Itoobiya aysan weligeed nabad u helin. Laakiin inaga faa'iida nooguma jiro xilliga magal. Aan usoo laabana muuqaalka. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF waxay heshiis nabadeed la saxeexatay dowladda Itoobiya sanadkii 2018kii kadib dagaal dheer oo ay kula jireen. Si kastaba ha ahaatee, bishii Oktoobar 2024 ONLF waxay ku dhawaaqday inay dib u eegis ku samayn doonto heshiiskii, iyagoo sheegay in ballanqaadyadii lagu heshiiyey looga baxay. Sidoo kale isbuucan ayaa sidoo kale waxaa soo ifbaxay khilaafyo dhexdooda ah oo ka jira ururka, iyagoo oo xataa ay qaarkood sameynayaan xubno ka mid ah ururka inay loogooyinkii wax laga bedelayay jabhadda. Laga yaabaa in iyaguna ay dagaalka qayb ka yihiin, maadaama ay fursad weyn u arkaan gobolka Ogaadeniya in dagaal ka qarxo Itoobiya, Itoobiyana ay waddadii burburka cagta saadho, Ogaadeeniyana ay dowlad madax bannaan ku dhawaaqato ama dowlad deegaanka uu dowlad madax bannaan ku dhawaaqdo. Ugu dambeyntii, waa muhiim inaynu la soconno xaaladda Geeska Afrika. Daawad, haddii halkan la soo gaadhay muuqaalkan ayuu ku yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.